Waxaad arki qof yar oo sideedoo kale iska kalahay, sida duqdaa oo kale iyadana. Marka waxaa la tegaa suuqa Axadda. Laba maalmahan qabow xoogan ayaa jiro, saa darteed dadku way ka wada dhabarayaan, qabowga ayaa laga dhabarayaa ilaa waxaa soo baxaya qofkii dani ku tiri ay dani soo kiciso, sida anigoo kale. De kule dan baa soo saarta anigaba yah dani ku tiri taa unba ama suuqa Axadda. Inkastoo suuqyada caadigu ay xidhan yihiin, laakiin suuq axadeed ayaa jirta oo ka jaban suuqyada kale ama maalmaha kale ee caadiga ah. Sidaa darteed toddobaadkii hal maalin ayaa la isku yimaadaa goobtan aad arkaysiin. Wax wal ayaa laga helaa, sida xawaashka, cuntada bisil oo inaku aanan cuni karin oo aan xalaal ahayn. Ilaa hal meel oo waxaa jirta Maroccan ay wax ku iibiyaan, gabdho Maroccan ay ku iibiyaan. Imika halkaa ay nii muuqato kale waxaa lagu sameynaya digaagada iyo hilib iyo waxbaa lagu sameynaya ama sandwich, laakiin inaku ma cuni karno oo waa alaabtii kale weeyaan. Marka suuqaas dheer ee halkan kama bilaabma, qeybta iga dambeysa ayuu, maxaa la yidhaha, ka bilaabmaa ilaa iyo meel aan tusi doonin, balse imiga fiirsaday waxaas waa liintii, waa timaadkii, waa wixii oo dhan. Ilaa halkaas ayuu ku dhammaadaa. Ugu dambeysa halkaas ayuu ku dhammaadaa. Wakaas halka gaadhiguu soo socda, halkaabuu ku dhammaataa. Intaa maxaa la webiga geerkeega oo dhan ayaa dadku ay fadhiyaan oo wax lagu iibinaya. Dowladdana waxbaa kasoo gala oo cashuur bay ka qaadaa qof kasta oo fadhiisanaya, balaaskana iyadaa u sameysa. Dee dadkiina way ka iibsanayaan oo dadkii beeraleydiina iyagna way ka faa'iidayaan, iyagna sidoo kale way ka faa'iideysanayaan oo waa la kala faa'iideysanaya. Xataa kaar baa lagu iibinaya, maarksid, oo kaarka ayaad ku iibsan kartaa. Magasaanka way ka raqiisan tahay caadiyan, aad bay uga jaban tahay, laakiin markaad eegtid imika iyo waqtiyadii hore siday ahaan jirta isku shaqa maahan. Ninkan u fiirso, waa dhaqan wuxuu sita, waa dhaqankoogii. Waxaas waa jiib buu sitaa, gabadhiisiina suwaal bay sidataa. Waa dhaqanka maxaa lahay Irishkaan u malayn inuu saa yahay baan u malayn. Ninkasiba dhaqan la dhaqan aan gaboobeyn soo jiray guyaal badan ayaa guudka iisoo dhan oo gaar u leeyahay baan oran jirnay anaku. Bal u fiirsaday intaas hadda aan qaadanay waxaa weeyaan, halkan waxaa la siinaya waa 2 euro iyo 95 santiin, yacni waa taqriiban 3 euro weeyaan. Halkan day waa 3 euro dhibic 99, waa isla 4 euro weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Hadda waa kiiloog waxa intaas ya, waa kiiloogii waxa intaas iyo xaaladdu halkay socoto ninka arkay. Hadda waxani hadda imka saa u qaaliyoobay wadan kale uga yimaado. Imka intaa aan qaadanay waa 5 yeerood. Shantii yeero waxaana lagu soo celiyey 50 santiin ba intaana lagu soo celiyey, yani taqriiban waa toddoba xabood, lix xabodood meelaha weyn. Ka waran alaabtaasna waa timirtii weyn oo iyadoo weliba fresh ah weeyaan, waa timirtii oo fresh ah weeyaan. Dee ninkii garan baa garan, ahey, ninkii garan baa garan. Alailahi waa dheg baan u malay waxa wax iibinaya. Halkana waxaa weeyaan waa alaabtoodii iyo maxaashi maxaa la oranayay de, ii sheega dabaalkaasi madubeerkii baan idhaahdaa. Halkana waa alaabtii timaadkii oo qeybtan weliba waxay yidhahdeen waa qeybta bioga oo waa qeybta naturalka oo way ka yar qaalisan tahay kuwa kale bay yidhahdeen. La isku wada arag, cid kastiba imatay aaba halkaa waa la isku yimaada maalinta. Qaybtan waa qaybtii telefoonada, koofaradii telefoonada weeyaan oo ka jaban kuwa kale ee dukaanada. Halkana waa qaybtii elektroniga, elektronigii, saacadihii, maxaa la yidhahdaa, qabti dadkii muusiga jeclaa, wax walba, xataa raadiyoogii caantiinka lahaana anigaa si gaar ah ugu qabtay. Waa gaari waana dukaan oo adiga arkaya. Halkana waa alaabtii weeyaan, waa hilibkoogii iyagoo xataa hilibkii balaayada iyo wax walba ayay xagan ku gadaan. Ilmaha yarna adiga arkaysa uu dhaxanta isku kojinay, hooyadeed cid ay kaga imatay weyday. Waa kan halkana waa timirtii, waa nooc walba allaylehe. Laakiin waxaad moodaa sidii hore wallaahi aad iyo aad iyo aad bay u kala dheeryihiin. Dhulka berigii hore dee in yar buu dhulku raqiisnaan jiray oo ka raqiisnaan jiray sidan. Alaabtan waa alaabtii sharaxaada iyo alaabtii maxaa la miiska la duldhigay iyo nooc walba, wax walba waad ka helaysaa baan kuri. Xataa shimbire la iibinaya ayaad arki. Halkana waa saaxadda yarna, eygan odaygan aygiisiibu iska wataa, saaxiibkiibu iska wataa. Halkan waa halka ay ka bilaabanto weyn. Hadeeta waa.
Halkaa wixii ka hooseeya weyn waxa ay fadhiyaan dadku ay fadhiyaan, oo dharkiibaa yaala, oo waxaa yaala xataa dharkii second handkiibaa yaala ee xaggeena loo yaqaano hooded loo yaqaano ayaa yaala. Wax walba ka allaylahay waa kaas. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka adeeganaya. Halkan inta ugu badan waa inaad lacagta ay gacanta aad ku haysatid. Lacagtii nacam bangiga lagu bixinayay ilaa cadaanka oo meel meel yar mahayna ma isticmaalaan, weliba khaasatan Carabtu inta u badan iyagu ma yeelaan. Xataa dukaanadooda haddaad tegtid waxay ku dhahayaan bangiga teg, soo saaro lacagta, ka soo saaro adigu ee bangi kaar waxba kaagama iibinin. Halkana waa qeybta hilibkooga weeyaan oo iyaga unbaa wax ka iibsada. Alla, kaasna waa firiidki weeyaan wadankani caanka uu ku ahaa. Hey, waa kaa dadku day qabowgaday wejiyadooda ayaad ka garanaysaa dhulku inuu aada u qabow yahay. Sidaa la isku kujinay halkii aan gurada aan kasoo duubayo taa halkaaba ahayd halkaas. Halkan mar labaad baan qeybtana kusoo noqday ila waan wareegayaay. Halkana waa qeybtii dharkii huudheerkii weeyaan, waa dadkii lasoo isticmaalay oo dee oo xaraash iyo xoola jaqbaan magarasa 5 yeero iyo 6 yeero iyo 2 yeero iyo wixii la halmaalaa weeyaan. Ahey ahey, waa ka aabaday day day sidaa laysku dhaadhaafaya day day. Nin kastiba aaba hawshiisa ayuu wataa. Waa kan odaygii eygiisiibu iska wataa. Maasha Allah, gabadhaas waa gabadh asturan oo maxaa la yirahdaa muslimada, waa inay weliba Marookaan tahay baan jeclahay. Hey, halkana waa suuqii weyn, isla socoyaa, waa suuqii weeyaan oo qudraddu waa nooc kasta, inkastoo ay kala baabaxsan tahay, nooc kastaba way leedahay. Dharkana halkana waa huudheed, waa huudheed nin aan haysan bay dhaxani haysaaba la oran jiray, soo maaha? Huudheed nin aan haysan ayay dhaxani haysaadii weeyaano. Marka haddii aanad haysanin adigay dhaxani ku haysaa. Hadeeta waan kasoo dhammaaday. Kadib waxaan tegi rabaa, hadduu Ilahay irahdo, masaajid Turkidu ay leeyihiin ama communitiga Turkidu ay leeyihiin ama jaaliyadda Turkidu ay leeyihiin baa jirta. Masaajidkaas ayaan duhurkii iyo casarkii aan ku tukan doonaa hadduu Ilahay irahdo. Salaaduhu ma kala dheero. Wuxuuna ku yaalaa Salombeer ayuu ku yaalaa masaajidka, sa la ii sheegay 1970-yadii baa la dhisay. Wakaada insha Allah sidaa baan isku ognahay iyo nabadgelyo, bye bye. Waa ka masaajidka iyaan afka la galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.